Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa, nin rag waaye, nin rag.
Gabadhii Mrs Wall ahayd ayaa laleeyahay gebi ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa, nin rag waaye, nin rag. Sun iska dhaafee, dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa.
Gabadhii Mrs Wall ahayd ayaa laleeyahay gebi ahaanba way isdishay oo nolosha ayay isdhaafisay. Haddii ay Mrs Wall isdishay, gebi ahaanba videogan waan ka saarayaa. Mrs Wall ayaa laleeyahay gebi ahaanba jacayl ayay isu dishay, oo qarniganba Soomaaliyadii koobaad ee sanadkan jacayl daraaddii isu disho ayay noqotay Mrs Wall. Videogan waan ku canaananayaa, sababtaasaana keenaysa inaan ka saari doono, waa haddii ay isdishay oo gabadhaasi aakhara hadda ay joogto. Mrs Wallay, Somaliland baa saddex jeer lagaa celiyey, Afrikaad lugtaada kaga timiday, inaad Maraykan timaado sanaday kugu qaadatay, rafaadkan ogaabaad qurbo ka martay, baasaboorka Itoobiyaanka keliya taa $5,000 lagaaga cunay adigoo Afrika joogoo lacag ba aan gacanta ku haynin. Maanta miyaad ii keentay jacayl daraaddii baan isu dilayaa, meeshii aad 5 sano ku fikiraysay socdaalkii xataa Somaliland daraaddii aad u tagtay si aad Maraykanka u timaado, meeshii aad rafaadka usoo martay baad leedahay maanta waan isu jacayl daraaddeed baan isu dilayaa miya? Aadamuhu marka lagu leeyahay markay waxhelaanba wax kalay raadiyaan, waa tan oo kale. Maxaa jacayl inaad isu disho keenay? Jacayl in la isu dilo dheragaas xillimuu kuu yimid walaalay? Shalay baad rafaadkaad ogeyd aad Africa kaga timiday, Sacuudi Carabiyaad waxa weeyaan xajka u tagtay si aad usoo tahriibto, markaasaad maanta leedahay waan isdilayaa. War Mrs Wallay, tan lagaama sugaynin. Labadaadii ciyaalka aad Africa kaga timiday, hooyadaa ood ciyaalkii kaga timiday, noloshii aan ogaa ee rafaadka ahayd Africa kaga timiday, ma asar xumadii baad rabtaa inaad dib ugu laabato? Sidee wax yihiin? Aniga miyaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War dharaga gaala dharagtaa isdisho oo jacayl daraaddii isu dishe. Mrs Wallay, rafaadkan ogaabaad soo martay. Xilligii aad bisinka intaad qabsato aad dhihi lahayd tobanaan sano waxaan ku fikiraya baan hadda helay, Maraykan Soomaaliya meeshaad u waalanaysay. War meesha xataa Addis Ababa xabsiga laguu geliyay soo Maraykan ma ahayn? War meeshaad u ilmeynaysay soo Maraykan ma ahayn? War meeshaad say wallaahi noqotay 2 cisho markaad joogtay soo Maraykan ma ahayn? Jacaylkan wiilkan Sharma Boy la yidhaahda aad war ya Ilaahay. Haddaba anigu waxyaabaha aan fahmi waayo waa arrimahan oo kale. Waxaa lagu leeyahay gabadhii gebi ahaanba waxayba leedahayba jacayl daraaddii baan isu dilayaa oo sun baan cabayaa, oo haddii aan waxaan doonaya aan heli waayo. War jacayl iyo faataabakda iyo dhiraamooyinka iyo waxaas xilimaad gaadhaa so adigii no. Anigu xanaaqayga gebi ahaanba waxaan ku qiyaasa ma garanaye. Iisoo sheega hadday gabadhaasi tishay, videoga waan ka saaraya, waayo mayd lama canaanan karo oo qof dhintay lama canaanan kare. Warka la ii sheegaya haddii uu run yahay, hoosta igu soo qoro commentiga, waan kaga seexanayaa videoga caawa subaxii baan laakiin ka saaraya. Haddii ay dhimatay gabadhaasi iisoo sheega, Ilaahay ha iga dambi dhaafo haddii ay dhimatay. Sidan si maaha, sidan si maaha haddaad.
Weligaa iyo Allaha nin iyo naag kale xanaaqsan dhexdooda mala galo. Nimanka sanadkan waxay ku isticmaalayiin waday kaa dhiganayeen, ayagoo xiriirkaa lahayn magac way kaa dilaayeen. Hadda Mrs Wall fiiri, milyuuna loosoo isticmaal, maadaama milyuun nin ay keensato, milyuun le loogu maseersiinayo. Jaceylka saxda labadooda oo ka dhexeeya. Hadda waa kana naagta Mrs Wall aheyd waa la isticmaalo, waa la tuuray sida hebel camal. Hay ceeb maho waxa oo la isticmaalayo la tuurayo in lagaa dhigto oo wado lagaa dhigto, ceeb maho. Hadda waa kan xishood iyo ama kaag dartiisa waa iska xirtay ciwaanka, magacii wuu kaa dilmay, ninka waa isku sawirtay, dantuu kaa lahaa wuu gaaray, waana iska xira, waa iska xira videoyaashaada, waa lagu isticmaalay.
Gabadhan laba beri shaqadeeda maysa aadin. Waxaa la dhahay gabdhaha soo wacay shacaanka, waxaa lagu dhahay gabadhi way isdilaysaa, kaala caankaa dad u diraa la dhahay. Laba jeer baa sun laga dhigay baa liyi maanta. Ma fahantay? Sheekadaana waxay soo bilaabatay baa liyi habeen ka hor mise habeen iyo bar ka hor adiga bay. Waxaa la dhahay ninkii Sharma ahaa waxay ku tiri baa liyi gabadhan waxay taliyay guri xataa laba qol ay soo karaysaytay, waxay rabeen inay is aroosaan, aroos iyo wax baa lagu ballamay marka hore. Markii dambe ninkan wuxuu dhahay baa la dhahay aroos anigu hadda diyaar uma ihi, Hollywoodka miyaa la dhahay iyo meesha oo filmaanta lagu jiray waxaasaa rabaa inaan galo iyo barnaamijkaas. Iyadana waxay ku tiri saaxiib macan, anigu isla socod iyo waxaas ma rabo, inaan isguursanaa rabnaa haddaa wax diyaar kaa yihiin. Isna wuxuu dhahay hadda wax diyaar iga ah maahan. Sidaasaa labadooda la isku dagaalay. Markii la isdagaalay asaga fiidiyoyadeedii buu iska saaray, iyadiina waxay dhahday dee anigu haddaan ninkii isu soo bandhigay wax ii haray ma lahan, sharaf dhan iima harin, maba noolaanayo camal.
Sharma Boy iyo Mrs Wall xaaladoodu farahay ka baxday. Ninkii Sharma Boy ahaa Mrs Wall sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda wuu iska saaray. Qoftii Mrs Wall ahaydna ciwaankeedii hawaday ka saartay. Waxa la ninkii Sharma Boy ahaa malyuun gurigeedu ag fadhiya, waxay nafsiga soo celiyaa.
Wuxuu taagan yahay reerkaygii iyo ubadkaygii baan rabaa. Markii xaaladdu dhacaysay waan wallaa, miyir ma qabin, maskaxna ma lihi. Waxaan ku yidhi adduunyo kalean ku jiray, hawadaan duulayay kulahaa, maba jooginba, anigaba ma ahayn qofkaas. Wuu soo noqday baa layidhi. Yaa oo iminka hurdadii sida la isugu jiijiibsanayay, jimicsigii, heestii uu Sharma Boy qaadayay, jacaylkii uu la duubayay, adduunyadii uu walaaqanayay, maskax iyo miyir ma qabin miya? Adduunkaygii, jacaylkaygii, wixii la isbahalkaynayay, maskax ma lahayn miya Sharma Boy? War nimanku markay naagaa rabaan inay ku noqdaan tii horey babaadsadaan. Marka lagu leeyahay cadow jabis ha noqon, waa nooca cadow jabis haddaad noqoto saa unbaa kugu dhacaysa. Ninka cadow jabiska yaqaanana waa nin naagtiisii un doonaya. Bal iminka Mrs Wall hawadii oo dhan bay ka baxday. Jiifkii baaba igu daranba aniga. Allah, sida xabadka laysku geliyey! Allah, anigu waxaan lahaa riyadii baa u rimowday, maadaamay mar hore ay sheekaysan jireen 2022-kii codka lasoo bandhigay, sheekadu halkaa ahayd, riyadii way rimowday. Riyadeede riyo cadow jabisa bay ahayd. Iminka ninka wuxuu taagan yahay, iminka waa miirsadee, waxba ma jira, malyuun baan rabaa. Markay sheekadii dhammaatay hadhadhay.
Hadda Miss World cusbitaalkay taallaa. Hadda layla soo hadla aniga, Maraykan baa wata, cusbitaalkay taallaa. Akoonkeeda dhagta bay qaadatay. Qalbadii qararac intay tiri, qararac u maqashay, qalbadii qararac tiri, iyadoo taagan bay qararac tiri. Kuwii la joogay bay xitaa maqlay yeedhiyo qararaq bay maqleen. War maxaa qararacle? Ma qalbigii Miss World baa la yidhi. Ambalaasti baa la wacay. Ambalaastuna waa qaali Maraykan. Wii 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 wii, Uber ka gaarsiiya le, ambalaas lama heli kare. Uber baa lagu qaaday. Marka ninkan gabadhaas siduu u galaa dee aad baan uga xumay. Sideeji saaxib. Idinkuna kuwaana qaata, hadda kuwaana qaata. Berri toole taasoo kale yaana ku dhicin. Berri toole taasoo kale yaanayna ku dhicin. Is ilaaliya.
Waa ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu sameeyey haddaan idiin sheeganayo, qof kastoo damiirli waa arinu ka damqanaya. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed in sharafteeda views yar lagu bahdilo. Horta niyow ninka ragga waxa weeyaan ee waxgaradka, wallaahi waxay la tahay niyow wax weyn bay la tahay, magaranaysa. Annagu haddaan dumar tihiin, annaga agteeda qiimeed ku leedihiin, laakiinse nacasna loo sheegi maayo. Nin raggiina u yaqaanaa dumarka qiimahooga. Waxaa kaloo la yidhi lax waliba halkays dhigtaa lagu qowraca. Gabadhii Miss World ahayd intuu ku danaystuu views ku helay, uu 200,000 oo followers ku helay, ayuu waxa weeyaan muuqaaladeedii oo dhan meesha ka saaray, isagoo weliba ku jeesjeesaya. Taasina niyo cadkii ragga maaha, ma garanaysa. Gabadh Soomaaliyeed marna way kula dhalatay, marna way ku dhashay, marna way ku dhaxaysa. Ani haddaba waxaa leeyahay dumarow, inaad iidinkaa cadow kasta noo jebinayniyo, hadhowna waxaad leedihin rag baa waxaan de nagu sameeyey. Waar gabadh walo Soomaaliyeed muuqaalka waxaa leeyahay horta share gareeya, adigu ku khuseeya. Gabadhay nin kastaba waxa weeyaan sidaad ula dhaqanto iyo sidaad sharaftaada adigu aad u bahdisho ummad u bahdilaanaysaa niyow. Gabadh kasta oo gurigooga joogto oo asturana waxaan leeyahay niyow aad keep going baan leeyahay. Gabadh kasta oo waxa weeyaan dayacanna inaad waxaan leeyahay waxaad ku ciyaaraysaa waa sharaftii ragga dee idila dhashay. Inaadan waxaan idin leeyahay niyow ka fogaada. Sharma Boyna waxaan leeyahay abti, waxaan ku leeyahay taasi waa tu ka go-an. Waxa weeyaan amba tu aad dhashay amba tu aad la dhalatay. Dhammaan dumarna waxaan idin leeyahay qaali baa tihiin. Miss Worldna waxaan leeyahay sorry, sorry, gunbaa ku heshay brother.
Lama garaaco.
Aniga waxaan ahay naagaha markuu
Ugu samirta Sharma Boy wax badan bay ugu samirtay. Hamay de yani iyadu wax badan ba horta ugu samirtay. Dhala xataa madax baa kaga jibiyey ninkan.
Saas ma iloobaan baa layidhi, ma run baa, Cabdi?
Maxaa runa?
Nimanka naagaha saas ma iloobaan baa layidhi, naagta u samirta ee mar walba dilaan oo wax walba.
Waa Waa fiiri, yani qofku qof hadduu jecel yahay, gabadhu wiilka way jeclayd, isaguna runtaa fiicana wuu jecel yahay, aad buu jecel yahay. Ee markuu xoogaa buufinka soo yara cabo oo kollada yar soo jiido unbuu dhala soo qaadanaya, dhaladu ka dhammaystay maaragta buu dhakada kaga jebin jiray. Anugu intaasaan ku diiday, laakiin anigu hadda waan wataa Malyuun oo waxaan arkay shaqaysanaysa oo qasqas gadaysa, Malyuun oo maxay ahayday kareema gadaysa, dukaan yar furatay, dhiigsatay oo nafaqaysatay. Berigii hore xataa goojo dhiiga kuma jirin, goojo dhiiga kuma jirin oo gabadhu xataa isma nafaqayn jirin. Maanta waa qurux badan tahay, nin walba raadinaya. Anugu saasaan ka rabaa. Ma jecli anugu gabdhaha. Fiiri, aniga toddoba gabdhood baa ila dhashay. Lama jecli inay nin yani isu bahdisho, inay dulaysato ama.